Haddii la sheegayo weyaan anigu reerkaasi inaadeer in malaha dee intaan iyaga baranayay, wallaahi diinta haddaan baran lahaa iyo kitaabada, wallaahi waan dhamayn lahaa. Madi fahamtay?
Fariid baa tahay, ma nin geesiyaa tahay, maasha Allah. Dabcan haa, waxaa la yidhi mataqaanaa ninkaan cadowgiisa aqoonin maaha. Anaa qofku waa inuu fahmi karo. Anu waa isweydiiyey, xataa marar badan baa isweydiiyey oday xataa badan waxa weye saaq waa isku qabanay. Waxaan weydiiyey cunfigan iyo naxligan xumaatada halkeed ka keenteen? Yani Gadabursi idiin ogama jiro. Anaa ka marakacaya, ku cadaab galaya xataa shaksi Gadabursi oo nacaybsha reerkaa u qabaa waxba iskama weydiiyaan dadka Gadabursigu. Inta u badan way arkaan, way dhaafaan, weli waxa u arkaan dad aan akhlaaq lahayn. Iyadoo ay taa tahay, waxay qaateen dadkani waa dad idinka dhaqan wanaagsan, dadkani waa dad idinka aqoon badan, dadkani waa dad idinka xadaarisan. Nimanka kan haddii ay isla helaan jaanta, adeero, waxa way wad baaba'aysaan. Waxa kan haddana waxa uu u taliyaa waa dadkeena wax u saxa. Marka waxa fiican in qofka Gadabursi fahmi karo. Qofku hadduu halkaa kaa istaagay, qaado qaacida ah: jiri diiday waxyeeli waa waanan jirayaa, oo halka aad ii joogsato baan ku jirsanaya. Yani bini aadamka waa laga faraqo, waa laga taga, inuu qofku ka dhamaan karaa muhiima. Marka waan ognahay inaan ku mashquulnaano muhiima.
Iminka taa mid baan kaa leeyahay, ugaasow.
Mhm.
Taasi iminka dowladda Jabuuti la yidhaahdo, raggii hadagga kaga saxeexayay Faransiiska ee xorriyadda u dagaalamay, xataa aniga awuugay heese fara badan uu ka sameeyey baa jirta, aabbahay aabbihii. Maanta sistemka Jabuuti waxba kuma lihin. Reerka Iidoor la yidhaahdo oo meel ay ka soo galaan bijino inan ku jooga, hadda markaad eegto ayaa laba wasiir ku leh.
Mhm.
Eg waa dowladda Jabuuti.
Sagaal baan ku lahayn meeshana, dadkii kow ruuliska dejiyay baan ahayn, laakiin waa ka dee dadkeenu waa dad aad u sharaf badan. Xataa Soomaalida kale meesha joogtay baan siinay xilalka, laakiin waa dee nimankan dagaal bay nagula jireen. Xataa door aan deganayn moogta.
Haa, maanta Somaliland markaad eegto ragga cagahooda ku taagay iyagoo is cunaya oo habal habal isku dilaya oo isxasuuqaya oo xabaalo wadareedya samaynaya, raggii kala dhex waa balmuudka heerkan muudka Cabdirashiid muudka gal, raggii kala dhex galay ee sistemka Somaliland inuu shaqeeyo dee ka dambeeyey ragga bursiyey ahaayeen. Maanta laakiin waxba kuma ogola. Reeraha ugu yaryar, hadda ugu yaryar Arab oo kale markaad tidhaahdo, oo 59 jeer jifo reer Nuur ka mida oo reer Faarax oo reer Ibraahim ay ka badan yihiin ayaa lagu odhanayaa intaasoo wasiir bay leeyihiin, intaasoo maxay bay leeyihiin, way kaagana xuquuq badan yihiin. Faysal Cali Waraabe habeenkuu Boorama ka dhex lahaa Haldoor Hotel, maxaad ka qaylqalinaysid Gadabuursiyo? Waa lagu qayliyey, moogtahay? Maxaad ka qaylqalinaysid?
Ma waa inay waa la toog, markaasoo kale waa la toogtaa. Waxaad Rashiid meel la waaya halkaa ku dhufta sujuudda ina gumeedkoo kale waa la dilaa inaad er waxaan faa'iido ma leh haddaad abaaliso ood sanka subag kaga shubto iyo malab. Xaashaa lillaah, yacni waa niic rag wuxuu lahaa maaha, waa doqmo. Anaa arkay, waan ka quustaan kuwan dee. Nin raga oo wargaleena oo hadalkiisu ku gala arki maysid, waa annaani, caliyaduu tufayaa, uu gunuunacayaa. Ma yaqaano ragga rag baa laga samaystaa, ma yaqaano dadkan maxaad isku tarteen, ma yaqaano raggan ma ku abaaliyeen. Wax alla wuxuu yaqaanaa ma jiro. Soomaali way taqaanaa, Soomaali waxba iskama weydiisa wax ya dhaqankooda noocaas.
Haa, marka horta dee raggu abaalka ninka u gala, nina waa nin abaal gala, nina waa nin guda. Ninka gudaa waa yaryahay, moogtahay reerkani.
Been maaha.
Si kasta inaad xataa iminka waxay noogu hadhay inaan duudka ku qaadno, duudka intaynu ku qaadno aan xashka geyno ayaa wallaahi dhiman dee wax kaloo hadhay.
Waxba ku qaadi mayne, waa in xoog waxa weye waa in lala xisaabtamo. Waxa weye 32kii sano lacagtii ka qaadin waa in laga qaado.
Marka aad la doodo kooga weyn iyo kooda yar hal mabda' bay ku midaysan yihiin.
Ah. War lama doodo, war jaahilka haddaad la doodo waad la jaahiloobaysaa. Haddaad la doodo xataa lafteeda maxbaad ka faa'idaysaa bay kula tahay?
Maya, mararka qaarkood bay koranayaan waxaa kaa maqan ee tabayso maxay tahay?
Waa la dilaa, anaa kule waa la dilaa. Markuu saa ku idhaahdo, ma taqaannaa, af madaxa ku dhufo, isagaa markaa miirisanaya sida saxdu markaa kula sheekaysanaya. Wuxuu leeyahay haa, aniga waan qaldamay, bini aadan baan ahay, waxbaan xumeeyey. Waxa weeye waxaan kuma odhan karo. Markaa maxaad tabaysaa? Maxay tahay waxaa rag loola yimaadaa? Xolihii dadkaa ku maqan inaadeen.
Ragga iyadoo inaad sidaa ay tahay, maanta waxaan arkayay laamay aga bartagaysa oo dee roog laga dhigay madowga iyo quruxda wad yaabaysa ayaan wallaahi arkay markaan maanta soo socday. Iyo dee Agabar waa tuulo yar oo dee weliba reeraha la degaa reeraheenna ah. Maanta Saylac iyo Lowyacaddo laamay isku xidhaa ma jirto. Deegaanadan kale galbeedka ee hadday Boon ilaa tahay Xariirad laamay martaa oo Ilaahay abuuray ma jirto. Eg taasoo dhan waad ku ogoshahay.
Maytaata waa inagu waa inaan isku canaanano. Macnaha waxa weeye qofka bini aadamka inuu tiisa ka saxda wax wanaagsan maaha. Inagu waan leenahay awooddeeda baan leenahay, Gadabursi waa dad Ilaahay ballaadhiyey oo qowmiyad ballaadhan, laakiin inagu ma nihin waxa weeye dad dhisa oo ku mashquula tooda.
Inta badan waxaan ku mashquulnaa, u fiirsa, xataa nin kasta oo PhD ah, nin kasta oo professor ah, wuxuu damacsan yahay inuu Soomaalinimada wax ka qurxiyo. Ma yaqaano waxa weye halkeed ka timiday, ma yaqaano dhulkaagii, bal calal aqala dad dhimata xataa wax loo aayo uga teg ma yaqaano. Marka tan inagaa leh, inagaa loo inagaa noqonay kuwa lumiye wax. Marka waa inaan qaadan karno waxii inaga waxa weye qadafa ee qalada aan galnay, waa inaan qaadano. Marka inagu inagaa sababnay inaan dhulkeena ka mashquulno. Waxa weeye kuwan iyagaa isku doobiyey dabcan, haa, way kaa qaadayaan oo dhulkaaga ku iibsanayaan. Iminka xataa Ceel Sheekh bay ka sameeyeen kalluun, warshad kalluuna waa lagaga yimid meesha. Waxa weeye Bullaxaar waa laga tegey.
War waan ogahay taa, waan ogahay, laakiin ma og tahay shalay dagaaladii sokeeye taariikhaha inaad daba gashay in kale dee ma sheegi karo, laakiin kulli nin weyn baa taa waxba dee igana weyn, waxyaala fara badan ma og. Reerahani markaan anigu arko meelo fara badan ay dhisayaanay ku tabcayaanay intaa deegaameynayaan, wuxuu Ilaahay baa saa igaga sareeya, aad baan u farxayo. De waa reerkii shalay toole kii bari joogay, Habar Jecladii bari joogtay iyo kii Itoobiya gaashaamo joogay, reerkay isugu yimaadeen ee saddex reer oo quroo jifooyinka buursiya ay dhaqaajin kari waayeen ee qaxay inay yihiin baan aaminsanahay. Maad fahamtay? Marka deegaanadeedii inay yihiin, inay ii dhisayaan, inay ii maalgelinayaan baan aaminsanahay, laakiin dhalinyarta Gadabuursi waniga waxaa way ka hurdaan.
Dee dabcan haa. May waa hagaagaysaa insha Allah. Waxay hadda ka dambeeya waxa weye 80% dhalinyarta Gadabuursi waxa weye dareen weyn bay qabaan. Ceello uma qodna inaad cidno uma maqna. Odaygan Gadabuursi ee ka dhamaatayna waxa weeye runtii in wax laga sugo aniguma qabo. Dadka Gadabuursiga waxa weeye dareenka sanlana inay qaataan arrimahan wada galay inay wax ka hagaajin karaan. Marka in wax laga sixi karo waan leenahay. Biniaadamku way tashadaan, way shuurayaan, waxbay isweydiiyaan, malaa'ig lagu soo diri maayo. Marka insha Allah wax walba hagaagi doonaan. Qaado insha Allah, qofka ku xigo.
Haa, warma insha Allah intaasumaan sii raacinayna adeer wax yar. Waxa weeye kolley way ishubaynayaan oo de saan idiin sheegay waxa weeyaan beel beel bay imika isku hubaynayaan. Garxajisku iyagu way ka maqan yihiin oo Ilaahay wuxoogii iyaga doorashu raaciyey, doorasho madaxnimaa la hor orodsiiyey, madaxnimay hor ordayaan. Beelaha ishubeeyey kuma jiraan, waxoog yaraa in la fallafoobay intay rakibanayaan. Gadabuursina waa adiga arkaya xaaladiisiyo eberkiisa weeye. Laakiinse anu waxaan qabaa un raggani horta dhibaatada haysataayba awoodooduba waa intuu ninka iidoor waa intuu koobka shaaxa cabayo, koobka shaaxa intuu firiq firiq ka siinayo ayuu awood leeyahay. Mar allaaliya marka uu sidaa koobka shaaxa u dhameeyo wuu cararayaaba. Marka ama SSB ha kusoo qortaan ama Awtaadland ha kusoo qortaan, waxaan qabaa un wiil Gadabuursiya unbay u ururinayaan. Maalinkaysa soo taataabtaan ee koobka shaaxa dhameeyaan unbaynu ka qaadiyo. Waxa weeyaan idinku isku diyaariya un. Raggan waa raggii carari jireen weeyaan, raggu isma bedelo. Isirkuna isirkiisunbuu dhalaa, nin adaygu nin adaygunbuu dhalaa, ninka ordaayna nin ordunbuu dhalaa. Waxba markaa heesahan loo soo qaadaya iyo geesi dhiiran dhiiran gaari daadan dhaaran kabuu gacmaha ku qaadan doonaa ma garan.
Marka waxaad leedahay wadnay doontay, been maaha. Dabcan haa, waqtigan xaadirka la joogo way ka faa'iidaysteen labayo soddon sano Laakiin wallahi been maaha, way ogyihiin.
Wadnay doontay, wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi wadnay doontay inaadeen.
Xataa amiirkan ka la idhaahday waxa weye sakhraankii soo ma idhaahdo intuu ooyey waxa weye Gadabuursi ilaa Jabuuti inay daba tageen.
Ha ha, waa adiga arkay de waa nin Habar Jeclaa.
Been maaha.
Ayagu waxay ku odhanayaan Isaaq kuma necba, Isaaq ma idinka isa soo gaadha hal reero Habar Awalo, weliba Sacad Muuse, weliba Jibriil Bokor unbaad isla degantiina. Maxaa ii kaa keenay marka? Maxaa ku ogeysiiyey beriga? Maxaa Jabuuti kaaga daba doonayay? Maxaa meeshaad gashay kaaga dabagelayay?
Wuu ogyahay dee dabcan.
Wuu ogyahay. Kan kale la yidhaahdo baarqabka fiiri ee furyaha geelaa leh ee madaxa diindiinka ka noqday aad moodid, bal fiiri. Waxaasoo dhan waa Habar Jeclo, saasay waxay tamayaan naxliga iyo xumaanta Gadabuursi iyo nacaybshaha ay u qabeen baa ka soo daahiraysa, isma xajin karayaan.
Ma jiraan Laakiin rag Soomaaliyeed oo dhaqankaa leh oo waxa weeye sidaa habluhu waxa weeye waa dee habluhu ceeb ma leh, laakiin awoodooda iyo tamartooda afkaa la geliyey. Haweenku way hadlaan oo way afka ka diriraan, soo ma jiraan laakiin rag Soomaaliyeed oo noocaas oo kale u hadlaa.
Inkastoo haweenka kuwa dhaqan kale xataa hadalka afkooga ka soo baxaya ugaas waxbay la hadhaan oo waxyaabaha qaar ay ka xishoodaan un afkooga soo marin baa jirta.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Way ilaaliyaan, been maaha.
Haa, marka iyagu way kasii liitaan baan anigu aaminsanahay. Waxaanina waa caafimaad, waxbay u taraysaa dhalinyarta Gadabuursi. Ninka dhex jooga maanta gobolka Awdal ee leh waxbaanu wada leenahay iyo systemka noocaasi weli maskaxdiisa ay kasii dhex guuxayso, raggani opportunity fiican bay siinayaan oo waxa weeyaan innagayba waybayna saacidayaan baan kulahay. Anu ha caytamaan, aad ha usoo caytamaan, lafta ha jebiyaan, ha dareema inankan Gadabuursi.
Ee ma garanaysaa ku dhegan ee adeerkii iyo odaygeena xilka haystada yar daba socsocday horgalka Halka laga taagan yahay ha dareemo, weliba u sheergareeyo, weliba qololkiina kusoo sheergareeyo.
Halka laga taagan yahay ha dareema, ha fahma, haa. War way arkaan 24-ka saacadood, dadkiina way arkaan.
Cayaar Haa, sidaas weliba iyagaa loo diraa, weliba ka horgalkeed garanaysideed saaxiibada tihiin baa loo diraa, weliba isaga lagu idhahda alf alf mabruuk saaxib, xabadaa iga qabo dhag, ma garat haysarkaan.
Maxaa Muuse inay mogan yihiin tan.
Marka raggu message bay noo gudbinayaan, hubkuna waa intaa ay noo hayaan maanta. Dikadii hore qalalsanayd reerka SSC Khaatumo ayaa furtay, way kolley way nooga gacan horreeyeen oo iyagaa la doontay. Innaguna inta kale hadhay baynu insha Allahu ku cibaadaysan doonaa, oo intaasaynu inaguna waa hubab cusub baa xataa laynoo soo gaday baa la yidhi, oo kuwa si qumaatiya u dhaca oo la sheegaya halkan Arabsiyo in la keenay oo afar xabadooda, kuwaasi horta waabaan usii haliilayaaba ilkaha ay sii cuncunaya. Waxaasoo dhan baynu dee insha Allahu qaniimaysanaynaa oo soo qaadanaynaa. Ha laysku sii diyaariyo un marka ay ordaan orodkaasi. Talabaad, qoriga yare aakaygan haysana markaan ridayno waxaad ka ilaalisaan inay qoryaha kale qaaliga ay naga dhaawacaan ama ay wax inaga soo gaadhsiiyaan, because waa hub aynu inagu leenahay oo laynoo soo gaday oo ina sugayo inaynu soo qaadano. Marka haynagaga dhufanina raggan, waa lagu ag dhuftaa un. Marka mar alla marka ay ciiddu agtiisa bab tiraahdo, buc wuxuunbaa dabada bak ka odhanaysa, orod buu isqaadayaaba dagagagagaga.
Indhuu ka qarsadaa.
Borba waa la tahay, agtiisaad ku dhufanaysaa. Xataa qoriga uu gacanta ku hayo waxaan idinka waaninayaa inaad ka ilaashataan rasaasta, because qorigu dee wax buu kaa noqonaya, uu kaa jabi karaa, keedkay kaga dhici kartaa, uu kaa xumaan karaa, uu kaa cadilmi karaa.
Bema.
Wixii wax isagoo nadiif inaad qaadataad rabtaa, moogta. Marka kuwaas Aad baa idin
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Been ma waxaa jira dabcan haa, waqtigan xaadirka ogsinaya walaal, waqtigan xaadirka la joogo waxa weeye ma 100 mayl ma carari karaan nimankani.
Waryaa niman waryaa
Midda labaad waa waalid aaq, waxa weeye ragga waaweyn ee 70-ka jira ayay dabka ku shubaan. Nin dhalinyar ah oo waxa weeye runtii qori qaadi karaya oo awooddii dhalinyarnimo leh inta badan arki maysid. Iyadoo ay taa tahay markaa hubna way soo dejistaan, laakiin wadnaa diiday. Waxa weeye oday baa laga hayay inankiisoo la garaacayo arko, markaasuu ku yiri war maxaad ninka iskaga celin weyday, nacan laa kugu yaalla. Markaasuu yiri aabbo waan jeclaa inaan iska celiye, laakiin wadnaa diiday buu yidhi. Baashan wadna u baahan tahay oo raggu markay iskalaan laba mid unbay noqdaa. Waxa weye ninkaas inuu diyaar garoobo, waxa weye inuu meesha ku dhinto iyo inuu wax jabsado oo meel banaysto. Marka way iman doontaa. Soo dhowo markaa idin sangaa.
Aryaare, waa idin salaamay dhammaantiin.
Wallahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samarooney.
Samaronow Samaro Samaronow.
Samarooney. Ma hubkaan Ma hubkaanu ilaashanaynay baad hadda usoo dhigateen idinne?
Markaa ma mid kalaa dhiman?
Ya.
Waniyo niman bakayliinaad tihiin, intaa waa la daayaa oo bilcaafiya la idhahdaaye.
Wallaahi bakayliin maahina, dekedaa qallalan baanu leenahay, noo daaye.
Haye.
Dahaye.
Marka uu isoo sidaa baad leedahay, intii kalena idinka idin soo wadaan.
Dahaa, idinku waxaad tidhaahdaan xaggaa aada undheha.
Ma inay hadha annaga noo daaya, annaga qaadayna.
Ya.
War raggan Dhulbahantay iyaguna dhibaatay qabaan, dhibaato Ilaahay wuxuu geliyey la yidhaahdo damac. Bal imika wuxuu sii damcayaa hubkaa yare afarta xabadood aan leenahay waa naloo soo iibiyey.
Way u fiican yihiin daa raggu damaca yeeshaan, ha ninka damaca Ilaahay baaba jecelba.
Wuu nagu sii damcaya.
Ilaahay baa jecel.
Waarna adeer, Intii aad qaadatay Ilaahay kuu barakeeyaanu ku nidhiye, dhowrkan yaree xaba annagaa naloo keenay, maad nagu cimaamadii Ilaah baa Ilaahe.
Dee inaadan waa idinku cimaamadayaae, ma xume eh.